Ku doonayaye aniguna daraada. Yaa warka keena, warka keena. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Igu qaata wax kasta, igu qaata. Salaan sare, salaan sare. Waa ka biibaya. Xaaladda ka warrama? Sooma fiicnidiin? Sooma nabad qabtiin? Yaa Ilaahay idankiisa, meel kastoo adduunka joogtaan waa idiin rajeynayaa kheyr iyo farxad, shamsham, reyn reyn. Reeraha ka warrama? Insha Allah waa idiin rajeynayaa. Xaaladda, xaaladda, xaaladda soo dhag ma aha. Kaftanka cusub iyo maamada cusub iyo soo dhaweeya, caadiska dhigada. Yaa meeqa sanaa meesha ku digdigleynayteen? Ha nilala digdigleeye, dadka soo dhaweeya. Anyway, waa idinka qabaa. Soo dhawaada. Xaaladda sooma fiicnahaa? Maasha Allah, maasha Allah. Haye, aniga horta am happy. Ilaahay ii siyaadiyo, maasha Allah ii dhaha. I know inaa wax la qorqoro ayna jirin, laakiin gabdhaha qaar very clever. Yeah, commentkii horaa wiil shaqeynaya aa lay dhahno. I know, mama, I know there's nothing I can do. Awalba ma jirinoo dhinaca kale, awalba dhinaca kale ma jirinoo. Yaa dhib ma laha. Yaa kaasaa kasoo geli kartaa no, laakiin kan hadda taagan yaa waraa ka jiro, badi badi waraa ka jiro. Hadda ma joogo computerka meesha uu yaalay. Anyway, waa idsalaama. Subax wanaagsan. Subax waxaa soo geli jiray, maxaa la yirahdaa, live yaro oradaa soo geli jiray. Live ma soo gelaya, bandowga live kuu saaran yahay xataa. Goormaa live soo galay? Live ma soo gelay. Maxaa kasoo doonaa live plus support ah? Intay support, thank you. Ya sorry, adika maaha, please, adika maaha. Ya sorry. Allah hilma ma hadalkuma jiraa layiri. Adika ma idiin loobi karaa. Kaftanka iyo maarkino digdigleynta waxay ku socotaa inta digdigleyn jira. Yaa inta digdigleyn jirta la iga dheh. Waa islaama. Codkaa culus waa ka biibaa. Xaal adduunyadu waa taqaanine, dalqagoys.com meelo badanaa loo kala carcararaay. Ilaahana ceemiye. Waa idiin soo noqonaya. Soo ma la fiicna sidiina kale? Waa idiin rajeynaya. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka jawaabo walaalaha ila soo xiriiro laakiin diida dhakhtar. Walaalo, dhakhtar taga. Anuu dadka nafaqadaan baraa, meelo hoosaan ku baraa, dadka ballansadaan baraa. Dacaadis ka dhigano. Haddii tuhun uu jiro, fadlan dhakhtar u tag, Ilaahay bari, ka bacdina ku dhaqaaq. Da-da dumarka waa dahab iyo luul iyo diamond iyo everything nice in the world laysku daray waay. Haddaad tiraa dhakhtar muu tagaayey, su-aal un baan rabaa inaa wixiiga dhan ku dhamaysto. Dawa haddaa cunana bacrimis laa cunayaa, qasabaan ku keenaa dhiig maqan. Walaali macaane, waa meereysa kartaa. Taas what they call meereysi. Ila meereyso. Ya caadiska dhig. Dumarka inay kala carareen waa ujeedaa. Qof walba uu raadinayo dabiici. Ma diidahaa? No problem. Ya Ilaaha kula garab galo bacrimiska iyo meereysiga iyo waqti dhumiska. Maybe da-aa ku helinayso. Yaa nin walbo dantaa waa adduunkan. Marka la yaab ma laha. Anigase waxaan ka yaabanahay howl culus oo kuu taalo ayaa su-aal yar waxaa rabtaa in lagaaga fasiro ciladaada wixii u roon. De ciladaada dheefoo dhanaa u roon, oo farxadoo dhanaa u roon, oo qur-aan oo dhan, oo adduunya oo dhan, oo jimicsi oo dhan. Mida kale, inta tuhunku dili lahaa hubsiina halaa la siista. Caadis ka dhig. Maamuwaanadii hore warka kubakubeynaysa dawaa baxda saaxiib, adaa tuuray. Maamuwaanadan runta indhaa kaa saaray, ama hore dhakhtar u taga ma iska tagay ku leedahay. Marka saaka xoogaaga hore oon dhageystay ilaa haddaa dhegeysan wayahay. Maxaa sameeyaa? Waa maxaa samey lahayd, maama? Maxaa samey lahayd? Jugjug halkaaga jooga, daartida jiifo, barkintaada dheereyso. Otherwise soo maaha, bax dhakhtar u taga, hormoonka oo dhan iska soo baaro, caafimaadka oo dhan soo baar. Wax la qarqariya qurnaa ku jiraa liya. Maxaa la dhudhuumane? Lacag ma haysid maahano, hagbadgal bilow, saving bilow. I'm so sorry, waa savingka hard waa, I know. 2 shil meel lama dhigi karo, dan adduunya taalo. Yaa biila soo dhacaa, wax lee loo baahan yahay. See la yeelahe? Qur-aan saarka oo lacag aruurska loo baahan yahay. Wallaahi bilaahi, waxa waaye inaa risaqa loo duceysta waaye. Kheyr Allah ku siiya. 2 shilin meel dhigo, shilin shilin ku daray dheer reer Xamar 2 shilin. Marka please, lacagtaada uruurso, Ilaahay bari. Mission dhanaa leedahay mogta. Intaa lacagta uruurinaysin, dhaaf sii qaado qudaarta, suuqa u bax. Maxaa kaa agdhow? Fadhi ma yaala saaxiibay. Siraa haysataa. Sirtaadana waxaa waaye da-dayay ku qaban, dantayas dardarin. Ilaahay baa wax bixiye, ka gaarsii. Waxaas iska dhig. Dadku markay haddii xataa Ilaahay kugu guuleeyo, gabdhaha qaarkood inta Ilaahay wax siiyey bay dadku soo ordaan iyo Maxaa la yidhahdaa, midwifeta iyo dhaqaatiirta, ilmaha maxaa iskaga celine? Shahiidkay u martaynan ogeyn. Gabadhaas intay hoos hoos qalbi qalbi u qosashay waxay leedahay, taan soo maray iyo ilmo kala celisaa. Qalliinba haddoonan imaanin, umusha inay ka qaaday gabar walba jecesha ilmaha kasoo daahin sax saa uga gaarsiisid. Marka sir haween lama salgaaraa layidhi, siraa leedahay. Dadka waa laga dhuuntaa xataa haddaa dad jecleed oo sheeko jecleed oo bashaashad aheed oo ummadda dhex boodi jirtay, xilliga aad danta leedahay ba waa loo gooyaano warkoodii, xantoodiiyo xasaradooda gas balaa boodkaagaa looga jiraa. Bilaash maa loo dhahay? Abbaa gurigaaga meesha u dambeysa gal, qur-aanka Ilaahay isku akri, halkaas tusbaxaada qaado, dheeftaada fuuqso. Why not? Caloosha hooyadaaba 9 biloodaa soo jiiftee, waxaa kugu xaqsada dadka dababoodkoodii, murankoodii, buuqooda. Aaladan iska ilaali, commonka intaa dhex maraysid iyo niyadaadiina waxun kusoo dhicin, yac iska dheh. Qof islaamida meel iska ordaa wuxuu raba sheegaya ha ku darsanino. Indhaha ka fiir, dameer ninkii saaran daymaa iga deeqda. Caadi iska dhig, afdaboolan dahabno. Wixii ku anfaca dhageyso, qaado, waxaan ku anficin kabiib. Calaa kulli xaal, wixii dhaca way dhaceen. Aniga saa igu aragta leh waaye, igu qaado. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Saan sidii hore dhaantayaa ila garo. Maasha Allah, aadaa idiin salaamaya. Salaanka bacdi, fadlan danahaaga hoos u fiirino. Haddaa xoogaa tuuntuun kugu jiro inaa caafimaadka hirig oo yahayne, dhib ma leh. Meeqsanaa soo nooleedoodan dan ka lahayn, orod soo baar, malafkaagaa la keenaa. Wixii qaldanna orodoo sax, haddaa sixi karine Rabbi tala ku filan. Maxaa loo yiri? Bilaash maa loo yiri? Waa ka biibaya. Subax wanaagsan. I love you so much. Inta i jecel, inta i jecleen waa yeelkadiina. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadday noqoto inaa fartiin ii reebtaan, fartiin aniga i farxad gelisa ii reeba. Uma baahni waxaa ku weydiinaa dadka dhakada uga dhaca, xaba ima weydii kartid. Saasaa u dhaafaya maanta dhan dad. Assalaamu calaykum maamuwaano, habar seetaa, ma fiicantaa, ma nabad qabtaa? Maamuwaanada cusub waa soo dhaweynayaa, waa kugu xiranaha, waa dhageystaa, hirig hirigta cusub waa arkaa. Weli waa idii jeedaa moogdiino. Ha ani le arki karaa, hadda adima arki kartaa, ha kugu taagnaato wixii sibooda. Ani waa ujeedaa. Kheyr Allah si Ilaah wax ujeedee. Hadday noqoto comment inaa qortidna, fiidiyoyadii hore intaa raadsatid commonkiisa soo dhexgal. Abaa sheeko koob shaaxoo iska weynaado intaa qaato, aan maalin dhan off qaato, aan 5000 oo kaliibo dhan ka xiri karaa, qolka dhan waxaan ka dhigi karaa dukum daakum, laakiin ma rabi. Yaa saaxiiba qaaliya meesha fadhiyo, iskagana nafisa marmar commonka. Marka inta la idinkaga jeeda, qofka i wanaajiyo wanaag, qofka i wanaajina ha iswareerinaa la dhahaa, no, waa laga biibaa. Marka maxaa sameynaysiin? Muhiimadda waxaa waaye waxaa la sameynaya, mogtahay? Hadda wixii ka dambeeya waxa waaye warka xayigiisa ama dhabtiisa aan dhakada kaga dhaceynaa, ma fahanteen? Marka isku roo noqo insha Allah. Wax allaale wixii ku damqo, hadal ahaa, cuno ahaa, action aa sameysa ahaa, wax un adi iska jiro, wax alle maa adduunka laga waayaa. Fadlan fiirino, ka leexano, u goyno, ka gaabsano, ka duceysano, ka taxadirno, u tabaabashaysano. Caadi iska dhig, hadalno, afkaagooda ku ciil bixinaa layidhi, alla kaa gooya, alla ilo afkaa naga goynin, Rabbiyo Raxmaano. Ka tanasul waxyaabaha qaar, cayda iyo aflagaadada iyo habaarka iyo qalbi madoobaadka iyo dadka xasadka iyo waxaa ka tanasul. Haddaa ka tanasuli weysidne, waxbaa isi soo xirxiraya, raalli ku noqono. Ani am just telling you, inta yaroo ii geysateen saa uga taxadir waa ujeediin. Caadi iyo dhibtaa saanaa laga yaabaa inaan weligan ku soconay inta ka hartay. Ani kolley meesha waa fadhina, haddaa fadhi waayana si lugta loo furo Ilaahay waa baray. Marka waa kaasaa, meel kastoo saaxiibiga la tahay, meeshaa meel dhegeysi waayaa, aa kugu soo celiyo, meel dhegeysi waaye. Inaa wax ka dhegeysato le usoo gashay, ama wax kaloo meesha kuma haayo. Haddaa ila sii joogtid wax lee dhegeysanaya. Hadday noqoto in wax la fiifiiriyana, hadba saa u fahantid, ila garo. Haddaa ii roonta anoo ku roon, haddaa ii roonaanina dee qolo kaloo ii roonaa warka u wataa. Waxaa kugu dhacaaday meeshaad ka fadhisaaye, safka hore fadhi, waxaa ka fahantidne kalluumaysade. Albaab kasta waa laga kalluumaystaa, kalluumayso. Meeshaa meel waana waaye, saanaa u dambeysay maamuwaanadaana meesha soo fariisatay. Anay habaarininayaa maamuwaanadii horaa fiicneed, maamuwaanada inkaaray qabtaa, walaahi bilaah waa ka dartay. Warabaa iyo maxaa suubisa adi? Maxaad ii suubisa? Iga dabagee, saas baad iisoo eegeyse, stiila eegeysaahe. Calaa kulli xaal, kaftanka haddaa iska dhaafo, alla kaftankaasi iska yeelaa. Yah, waa soo babadanoo haya, warkiisa ma fahmine. Please, waxaa idiin wadaa fartiimo badan oo digniin ah. Please and please and please, imaqal.
Haddaa i maqli weysana, walaa aday ku taallaa, aday ku taallaa. Waxyaabaha ugxaamaha dhameeya waxaa kamida waxa loo yaqaano Red Bull, energy drink oo dhan uma fiicno ugxaanta. Intaan idinka iloobin, waqti dheer aan jeclaa inaan ka hadlo, laakiin waa iloobe. Seeleelaa igu qaata, duqa ahay walaasaa idinkugu dadaala. Da igu dadaaleeda mar hore meesha waxay noqon leed eesha calaafeetaan hersar iyo howlaha maraakiibta. Dadka fadhiyana waxay noqon lahaayeen, Ilaahay idankiisa, insha Allah, bikala bambiina garbafiino. Laakiin aaway dhulkaa ila gasheene, anagoo isii jiidayahe. Haa, saa dhulka ii dhigteena dhulka idii dhiga anigane. Marka anyway, haddaa kaftan kasoo noqdo, Red Bull ha layska dhaafo iyo wixii lamidaba oo energy drink ah ha layska dhaafo. Maxaa kale oo xanaaqa, stresska ku dhahay, dhulkuu kula galaahan ku dhahay, no wacdarow kugu dhigaa. So please be happy. This is your life, yaa meel aa uga socotid ma leh. So you need to be happy under your skin. Maqaarkaaga hoostiisa happy noqo, saaxiib. Haye, waa ka biiba insha Allah. Markaas soo noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, masajadiina u fariisanaa. Nambarada hoos yaalla maarkino, yaa meesha qoraalka uu ku yaalo, ha yaabin, ha yaabin, saa u yaaba, ha u yaabin. Anyway, nambaradaasaa aa la dhigtaa cod ahaan, salaan ahaan, adoo farxadaysan. Gabadhaan faraxsaneynaan ku dhaami isoo mari kartano, yaa afarta xabo farxada kasii tuure ma dhaceysa, saaxiib. Cod reeb, salaan, su-aashaada. Haddaa aniga rabtay habarinimo inaa raali gelisid, i farxad gelisid, ii sheekaysid, i waanwaanisid, walaa waa kaa qaadana. Ani xataa waana u baahanayno, ani xataa walaa waana u baahana. Subax hore dalqa goysa waaye, ula boocaa ku taaganahay. You need to understand, yaa dadka danay leeyihiin, adigana danayso. Wax dana haddayna maanta kuu oolin oo camal ood u carartana, Ilaahay weydiisano. Dadii dunyaba Ilaahayno ma arkino fataxa kaaga qaado, ama Ilaahayno ma arkino yaa farqaha kaaga buuxiyo shalayse. Marka waa kaasaa, waa islaamaya. Subax kastana waa idinku soo leexdaa, galab kasta waa idinku soo leexanaa. Haye, ila gara, ila gara, ila garo. Waa ka biibi cafi caafimaad mar koowaad iyo mar labaad. Isku rooroonaado, Ilaahay noo roonaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.